Shirkadda Cloudflare waxay soo saartay Cloudflare Wallet oo ah programmable wallet oo loogu talagalay agentic internetka in loo isticmaalo. Tusaale ahaan camal, waxaa isticmaali kartaa API paymentsyada adigoo isticmaalayo lacago stable coins ah. Marka waxay leeyihiin hadda wax cusub ay soo saareen oo ah handle aad samaysan kartid, taasi hadhow lagu xaqiijinayo identitygaaga iyo sidoo kalena oo internetka wax aad ku dhiibi kartid. Hadda kahor waxaan kasoo hadalnay X402-ga. Taasna waxa waaye waa ilbaabka oo hadda meesha loo socdo. Wax walba oo web3-ga ah, paymentsyada kulli waxa waaye waxaa loo isticmaalaa qaab oo API ah. Weliba AI agents ayaa isticmaalayo, adigoon wax dalab ah si manual ah u verify gareynin, AI-ga ayaa ka caawinayo. Saa ujeedna articleka waxaan arkanaa shirkadda oo Cloudflare oo soo shaacisay hadda Cloudflare Wallet, taasi oo ah programmable agentic internet. AI-ga ayaa hadda API-yadii waxyaabaha city dhiiwayo. Sidoo kale waxay leeyihiin handle ama magac adiga aad leedahay, taasna waxa waaye identitygaaga waaye oo hadhow aad isticmaali kartid. Marka agent AI-ga ayaa hadhow payment iyo wax walbo sameynayo. Marka muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkugu sharxo step by step sida adigana oo handlekaasi aa u sameysan lahayd. Ilaa hadda maysan shaacinin ujeedka iyo sidoo kalena haddii airdrop ay qaybin doonaan, haddii oo reward ama abaalmarin ay jirto. Keliya waxay soo shaaciyeen in hadda aad reserve gareysan kartid. Sidoo kalena handle walbo ma register gareyn kartid ama reserve kuma sameyn kartid. Waxay xaq u leeyihiin in ay kaa diidaan, reserve that the right to reject wallet handle reservation for any reason. So sabab hadday jiraan, waxa waaye way ka canceli karaan ama way diidi karaan inaad reserve gareysid. Waxaa laga hadlaya macnaa brandiyaasha iyo waxyaabaha sidaad magacood inaad ku qoratid. Stepooyinka very easy waaye. Keli waxaa imaanaysa halkaaniti, linkigan hoos ayaa soo dhigi doonaa. Markaa ku dhufto waxaa waaye inta ayuu ku keenaa. Inta waxaa waaye reserve ayuu ku leeyahay. Magacaaga ayaa halkan gelinaysaa. Tusaalan ama magacayga ayaa tijaabinaa, Zakariya. Zakariya waxa waaye available waaye, aniga ayaa qaadan karo. Marka magacaaga si dhaqsiya badan ku reserve gareyso, haddii kale dad kale ayaa kaa qaadanayo. Magacayga caadiga ah ayaa igu qoran, waa kan arkanaa identity agent waaye, zakaria.cloudflare.pay, one of one. Sidoo kale Augustus xilligaa register gareynayo 2006-da. Sidoo kale kaarkan waxa waaye waa kaarkeyga. Hadda halkan ayaa ku dhufanaa, kadibna waxa waaye emailkeyga ayaa gelinaa, waxaa sitay aniga ayaa iska leh. Sidoo kale waxa waaye sign in ayaa dhahaa, Gmailkeyga ayaa dooranaa. Gmailkeyga markaad doorto oo Gmailkeyga ayaa halkaaniti aan ku xiranaa. Yes, login aan dhahay. Okay, authorize ayaa leeyahay. Cloudflare Wallet launch site waxay ku xiran yihiin Gmailkeyga. Kadibna waxaa boom, sidaas waxa waaye waxaan ku samaystay handle oo aniga ii gaar ah oo agentic payments API da aan isticmaali karo. Sidoo kale waxaa share ayaa dhihi karaa oo waxaan ku share gareyn karaa barteeda X. Sida dadka u arkaan, I just received my Cloudflare tag, taggeyga waa kana. Sidoo kale waxaa adigana waa ka register gareyn kartaa. Haddaa muuqaalka ama sawirkan X aa ku aragtid, adigana halkan aa ka reserve gareyn kartaa. Kadibna post ayaan dhahaa. So waa kana, post ayaa sidaasid aa ku dhihi kartaa. Kadibna waxaa dadka halkaan ay ku dhufanayaan, ayagana waa reserve gareysan karaan. So very easy waaye saa u samey lahayd stepooyinkan tirac. Mustaqbalka ma waxay noqon doon, laakiin hadda waxa waaye wuu furan yahay, qof walbo ayaa sameysan karo. Sidoo kale haddaad magacaaga inaa hubeysid, keliya ku dhufo, kadibna waxaa waaye magacaaga ku qor haddii aad heli kartid, haddii kale asiga ayaa kuu sheega. Salaan camal Cali haddaa dhahno, magaca short ee waaye, already waa la reserve gareystay. So haddii aad heli kartid, haddii kale sidaanit ayaa ku ogaan kartaa. Website-ka tag, kadibna waxa waaye ku dhufo, fiir haddii oo la reserve gareeyey iyo haddii kale. Ciyoobna waxa waaye dhaqsiya badan, haddii kale dad badan ayaa magacaaga ka qaadan karo. Marka linkiis hoos ayaa idin soo dhigi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.